Waxaa noo soo dhammaaday oo cibaadadeedu uu noo soo dhammaaday ruknun oo min arkaani lislaam ka mid ah. Soomka, saaad ogsoon tihiin, waa ruknun oo min arkaani lislaam ka mid ah weeyaan. Waxaa kaloo noogu xigto oo saaka inoo bilaabatay ruknigaasna oo maaragtay min arkaanilislaam ka mid ah oo zakadii ayaa noo bilaabatay. Xadiid laga warinahayo saxaabiga وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ayuu nabigeena ayuu faral yeelay buu yidhi. Saacan suus ayuu faral yeelay min tamrin oo timir ah, wa saacan suus ayuu faral yeelay min shaciirin oo maaragtay shaciir ah weeyaan, head ah weeyaan. Waddanka Itoobiya ka baxdaana weli mirteedana ma ayna soo gaarin. Dadka Itoobiya ka yimaada kulli wuu garanhayaa, haddee yacrifu ahluhu ma iska dhihi jiray weeyaan. Ikhwaanii fillaahi, nabiga wuxuu kaloo u amray, wa amara bihaa, wuxuuna ku faral yeelay cala alcabdi, addoonka ayuu ku faral yeelay, waalxuri wa cala alxuri, ninka xorka ayuu ku faral yeelay, wadakari wa cala adakari ayuu ku faral yeelay, iyo walunhaa wa cala alunhaa, midda dhadig ayuu ku faral yeelay, wasagiiri wa cala asagiiri, midka sagiirka hayar ayuu ku faral yeelay, iyo walkabiiri wa cala alkabiiri, midka weyn ayuu ku faral yeelay. Wa amara bihaa, nabiga wuu amray, an tu'addaa, in la gutana waa amray, salaatullaahi wasalaamuhu calayhi, in la guto ayuu amray, qabla khuruuji innaasi ila asalaah, dadka intaynan u bixin salaada in la guto ayuu amray weeyaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa xadiidkaas ayaa soo saaray oo isku waafaqay weeyaan. Salaada qabla khuruuji innaas ila asalaah, dadka intaynan salaada u bixin ka hor in la bixiyo ayaa loogu talagalay. Waxa la bixinahayana waxaa weeyaan waa saaca weeyaan, waa suus weeyo. Suuskaasna waa suus oo ma aragtay oo ah weeyaan quutul khaalib, ninka maaragtay cuntadiisa waxa uu qaalibka ayaa la bixinahayaa weeyaan. Weliba cuntada way kala tahaye, cuntada maaragtay alxamdulilaahi intaas oo nooc loo isticmaali karo, sida hadda gellayda oo kale. Gellayda qaloon bay noqonaysaa, cambuulay noqonaysaa, waxay noqonaysaa soor bay noqonaysaa, minshaariyay noqonaysaa, waxay kaloo noqonaysaa oo laga dhigaa maaragtay kibis bay noqonaysaa, muufaa laga suubinayaa. Cuntada maaragtay mutanawicaadka noqonayso middaa ayaa weliba yaa sii fadli badan weeyaan, taa in la dhiibo weeye. Quudka maaragtay ninka u qaalibka ah kaa ayaa laga bixinahayaa weeye. Haddii aad dad kale aad ka bixinayso oo dadka meel kale uu jiro, dadka ayaga aad maaragtay oo almuzakaa canhum xaggooda laga zakaynahayo oo laga bixinahayo, quudka uu qaalibka ayaa la bixinahayaa weeyaan. Quudkaasaa la bixinahayaa dadka ayaga meeshay joogaan, cuntadooda midda uu qaalibka yaa la bixinahayaa. Lacagta oo adne ah, cunto oo acle ah, cunto oo acle ah hadday kugu waajibtay oo sarrayso, mid adne ma bixin kartid. Wa bilcagsi, mid adne ah hadday kugu waajibto, aclo waad bixin kartaa oo kor waad u tilaabo qaadi kartaa weeye. Dadkaada moordiya waxaasay cunaan, timir waad bixin kartaa, timir waad bixin kartaa. Laakiin away timir ay kugu waajibtay, timir inaad bixisa ay kugu waajibtay, moordi ma bixin kartid, adna ma bixin kartid. Weliba shaygaa la bixinahayana min jinsin waaxidin waa inuu ka ahaadaa, hal jinsi waa inuu ahaadaa, timir timir waa inuu ahaadaa. Waxaa la diidahayaa laba koombo oo timir ah iyo laba koombo oo gelley inaad isku dirto oo maaragtay mulafaq aad ka dhigto yaa la diidahayaa. Waa inuu min jinsin waaxidin waa inuu ka ahaadaa weeyaan, min jinsin waaxidin waa inuu ka ahaadaa. Saasaa loo bixinahayaa, sidaasaa la yeelaya. Caana hadday yihiin oo dadka reer miyi u yahay, caanahaasna ayagana.
Min jinsin waaxidin waa inay ka ahaadaan. Caanahaas waa inay ari ka ahaadaan, waa inay ari keliya ay ahaadaan, ama lo keliya waa inay ahaadaan, ama geel keliya waa inay ahaadaan. Caano mulafaq ahoo laisku daray waa inaynan ahaanin weeyaan. Marka waxayna waajibaysaa ruuxa marka waa inuu kulansadaa laba juz, waa inuu kulansadaa biidraaki ljus-ayni baa loo shardinahayaa, laba juz inuu kulansado, juzun min Ramadaan wa juzun min Shawaal. Juz Ramadaan ka mida waa inuu kulansadaa, juz Shawaal ka mida bisha soonfuran waa inuu kamilsadaa. Ruuxii shalay dhintay oo isla shalaynimo la aasay oon bishan Shawaal aanan soo gaarin, qofka asaga zakadiisa laguguma laha, zakadiisa laguguma laha weeyaan. Qofkii maaragtay qoraxda markay dhacday kadib ilmihii kuu dhashay ama islaantii aad guursatay, ayagana zakadooda laguguma laha, ayagana zakadooda laguguma laha. Marka ikhwaani fillaahi, zakada waxaa la bixinahayaa intaadan maaragtay aadan salaada aadan soo aadin yaa la bixinahayaa. Salaada haddii la tukado, waqti fadiilaheeda waa la dhaafay, waqtulkaraaha weeyaan. Haddii maaragtay gobolka uu ku dhacana, haddii waqtu taxriim ayay noqonaysaa, waqtu taxriim ayay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii hadda salaada ka hor bixiyey wuu bixiyey, ninkii kaleeto maanta waa yowmulfarax weeye, suu sheekheenna noo sheegay in maaragtay dadka fuqarada laga deeqo. Nabiga wuxuu yidhi fuqarada ka deeqa buu yidhi maalinkaas ayadee dawaafka iyo maaragtay wareegka iyo magan allaysiga ha laga deeqo oo zakada ha la siiyo yidhi. Marka waa in sidaa aan yeelnaa. Saaad ogsoontihiin ikhwaani fillaahi, zakadii intaasaan kaga baxahayaa. Zamankan aan joogno awaamirtii way yaraatay. Ilaahayna muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara buu yidhi. War kuwii allihii nabigooda rumeeyeenow, iimaanka ku sufeebeenow, ehelkiinna maaragtay uga diga buu yidhi. Quu ka ilaaliya ahli, quu anfusakum, naftiinna maaragtay ka ilaaliya oo ka badbaadiya, wa ahliikum, ehelkiinnana ka ilaaliya oo maaragtay ka badbaadiya, naara, naar maaragtay ka badbaadiya. Waquuduha annaasu waalxijaara, naartaasoo maaragtay quudkeeda iyo waxyaalaha lagu hurinayo ay u yahay bini aadam iyo maaragtay dhagxa ay yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sida ayada ahna isbadbaadadaasee lagu heli karaa waa in maaragtay alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar in la helo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waltakun, waltuujad, ha la helo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, minkum, xaggiinna ha laga helo, ummatun, ummad ha laga helo, ummaddaasoo yadcuuna naasa, dadka ugu yeerahayaan, ila alkhayri, maaragtay khayrka ugu yeerahayaan. Dad daaci ah oo dadka khayrkay jidka wanaagga maaragtay ugu yeerahayo hanilaga helo buu yidhi, xaggiinna ha laga helo. Wayanhawna annaasa, dadka haddana ka nahyinahayaan, canilmunkari, shayga munkaraatu sharciga ka nahyinahayaan hanilaga helo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wa ulaa'ika almawsuufuuna bitilka sifaa, kuwa sifooyinkaas ayaga maaragtay ku sifoobay ee dadka maaragtay amarka maaragtay macruufka amrahayaan ee nahyiga maaragtay ka reebahayaan, hum ayaga oo keliya unbaa almuflixuuna alfaa'izuuna, ayaga unbaa liibaaneen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad arkaysaan ilmaheennii haddaba safka waxaan ku arkahayaa, alxamdulilaahi, dad maaragtay sharcigeenna khilaafsan baan ku arkahayaa. War Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo. War haweenka maqaarka iska bixinahayo ee kalarka Ilaahay iyo shakligii iyo qaabka Ilaahay uu u talagelay iska bedelahayo, Ilaahay ha ka baqaan. Nin walow, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin yeersin baa tihiin, yeersin kastana wixii uu la jiray waa la weydiinahayaa. Nin walow, gabadhaada galka iska bixisay waa lagu weydiinahayaa, wiilkaada goonka diiranna waa lagu weydiinahayaa, hadhow adigaa lagu xisaabtamahayaa. Waxaa loo baahan yahay ilmaheenna iyo eheladeenna iyo aradeenna inaan maaragtay naar aan ka badbaadino ayaa loo baahan yahay, sidii reer Bani Israa'iil inaan ku sifowno looma baahno weeyaan. Ilaahay markuu reer Bani Israa'iil ka hadlayay muxuu yidhi? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Lucina waa la lacanaday buu yidhi. Aladiina kuwii ayaa la lacanaday, kafaruu gaaloobay, oo min bani Israa'iila maaragtay reer Bani Israa'iil maaragtay ka mid ahaaday ayaa la lacanaday. Calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisa ayaa lagu lacanaday markii uu yidhi: ha ugaarsanina maalinka sabtida, maaragtay iska daaya, qolyihii asxaabu aylaaha ee malayga iska daaya uu yidhi, ayay maaragtay ugaarsadeen weeyaan. Markaasuu wuu habaaray, muxuu yidhi? Allaahuma jcalhum qiradatan, Ilaahayow daanyeero ka yeel buu yidhi. Ilaahayow daanyeero ka yeel. Calaa lisaani Daawuuda ayaa lagu lacanaday, Nabiyulaahi Daawuud carabkiisa ayaa lagu lacanaday. Wa Ciise bni Maryama, wa calaa lisaani Ciise bni Maryama, Nabiyulaahi Muusa Ciise calayhi salaam carabkiisi ayaa lagu lacanaday. Nabiyulaahi Ciise carabkiisi ayaa lagu lacanaday markay dhaheen: nooga soo deji Ilaahay samada ha nooga soo dejiyo, maaragtay xeeraha nooga soo dejiye ay yidhaahdeen, oo xeeradii loo soo dejiyey inay rumeeyeen nabiga mucjisadiisa inay rumeeyaan yaa loo baahnaa. Markii ayay ku kufriyeen. Marka wuu habaaray, muxuu yidhi? Allaahuma jcalhum khanaaziira wa qiradatan, Ilaahayow ka yeel daanyeero iyo maaragtay doofaarro, Ilaahayow ka yeel buu yidhi. Daalika bimaa casaw, lacanadaas ayade xaasilatun wa haabitatun, mid xasishay oo sugnaatay weeyo, bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, caasinimadooda sababtood ayay u sugnaatay weeyaan lacanada ayada weeyaan. Wa bisababi kownihim, ahaanshahooda oo yactaduuna la xaqa, xaqa ma aragtay kuwa ka tillaabsada ay yihiin ayay ma aragtay ugu sugnaatay weeyo. Walaalayaalow, inaan ma aragtay gaalada jidkeeda aan raacna ma aha weeyaan, inaan gaalada jidkeeda aan raacna ma aha. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna subula aladiina madow min qablikum. Wallaahi waad raacaysaan ood raacaysaan buu yidhi, sunana aladiina kuwii jidkooda ayaad raacaysaan, madow tageen, min qablikum idinka hortiina, shibran bishibrin ayaad u raacaysaan, wa diraacan bidiraacin, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun ayaad u raacaysaan buu yidhi. Xataa low salakuu xijra dabbin, hadday galaan haataa maansulugoley maaragtay godkeeda waad la gelaysaan bay dhaheen. Marka asxaabtii markay waxay dhaheen, qaaluu yaa rasuulallaahi, alyahuudu iyo wanasaara miya kuwa ayaga? Ma yuhuud iyo nasaarba? Faman buu yidhi nabiga, yaa kale? Yaa kale? Hadda waxaa weeye shalamooyinkaa la fiirsanahayaa, dhar gaalo ay xirataa la arkahayaa, dharkii gaaladii baa lasoo jaranahayaa, dharkii gaaladii yaa lasoo jaranahayaa. Sarwaalle isku buuxsan baa la xidhani, shaatiyaal isku buuxsan baa la xidhani. Salaada markii hala sujuudo la yidhaahdo, ninkii maaragtay dabadiisii baa bannaanka taalo, dabadiisi ayaa bannaanka taallo weeye. War Ilaahay ha laga boqo, war jidka gaalada yaan la raacin. Timihii maaragtay waa la maleegahayaa, timihii waa la maleegahayaa, waa la soo hahayaa sidii gabar gashaantiye ayaa maaragtay koollo isku dhajisaa intii la mariyo ayaa xabad xabad loo saloogahayaa. War waxaas ayada wakhiwaani ha liska daayo, war qadaadka la xidhanaya ha liska daayo, war galka la bixinaya ha liska daayo. War Ilaahay aan ka boqno, war Ilaahay aan ka boqno, war jidkasan aan raacno. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. War inaan nidhaahno weye. Ihdinaa, Ilaahay ou nagu hanuuni, asiraada, jidka Ilaahay ou nagu hanuuni, siraadkii almustaqiima ee toosnaa, siraad aladiina kuwii jidkooda Ilaahay ou nagu hanuuni, ancamta calayhim aad u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeye waa kuwa? Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i waxasuna ulaa'ika rafiiqan weeyaan. Waa kuwa ayaga wey. Marka walaalayaalow, kuwa loo carooday in jidkooda aan raacanay, yuhuud Ilaahay baa yaa lacanaday weeyaan. Ilaahay baa layidhi lucina aladiina kafaruu, war kuwa la Ee Ilaahay ama baadiyoobay, adalluu wa adalluu kayrahum, nabiga uu yidhi, kuwa jidkooda inaan qaadno ma aha. War kuwaa jidkooda yaan qaadin, war gaalada jidkeeda aan iska reebno. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum buu yidhi. Qoom ninkii shabbaho ayagu ka mid yahay. Haddaad gaalada aad shabbahdo oo zayigoodii dharkoodii aad qaadato, haddee adigana haddee gaal yar unbaa tahay weeyaan, gaal yar unbaa tahay. Nabiga muxuu yidhi? Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Wargalkay sida Ilaahay uu noo abuuray nolooma dhaamo. War qaabkuu Ilaahay noo abuuray nolooma dhaamo. War qaabkuu Ilaahay noo abuuray nolooma dhaamo. War hadday midab tahay iyo hadday suuro tahayba nolooma dhaamo, ikhwaani fillaahi. Marka insha Allahu tacaala xilligii salaada ayaa soo dhowaatay. Hadday saad ogsoon tihiin, baytulmaal maaragtay nalaga nafaqeeyo oo xawaa'ijteenna laga gudo ma ay jirto weeyo. Haddii annagunbaa bengi isku eh, annagunbaa wixii isku eh. Haddee waxaa loo baahan yahay in wax la sadaqaysta ayaa loo baahan yahay. Sadaqana maanta ayay ugu fadli badan tahay. Waagii minallaahi afgududanba waxaa la yidhi laba malag ayaa istaagahaya. Mid wuxuu leeyahay, allaahuma acdi munfiqan khalafaa, ninkii wax bixiyo Ilaahayow bedel khayr qaba si ayuu leeyahay. Kan kaleetana muxuu dhahayaa? Allaahuma acdi mumsikan talafaa, ninkii maaragtay wax gacanta laabto Ilaahayow xoolaha ka baabi'i. Bal sidaan maaragtay malaa'igta ducadeeda aan ugu sifowno, oo weliba ducada waa laba weeyaan: mid waa ducaau lahu weeyaan, midna waa ducaau calayhi wey, waa habaar wey. Midda ducaau lahu wey, ducada eesan sifa aan ugu sifowno, waxaa loo baahan yahay in wax la bixiyo ayaa loo baahan yahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, istanzilu risqa buu yidhi, war irsaaqadda ka dejin dalbo buu yidhi, irsaaqadda ha laga dejin dalbo. Insha Allahu tacaala salaadii baa gashay, waan gelaynaa. Intaasaan ku soo gunaanadahayaa. Haddee aniga ehel uma ihi meeshan, culimmadii unbaa iyo sheekhaygii unbaa i amray oon ku yeelay, amarkoodaan qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan haleeyeyna haddee min ashaydaani wa min nafsi ayuu ka ahaaday, wixii aan hagaajiyeyna min Allahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday.